Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba Xamdi Cosmetic Center oo ah xarun lagu iibiyo cosmeticska, weliba offer ama qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ku siinaysa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Man City waxay push garaynaysaa soo qaadashada wiilka Claudio Echeverri, wiilka la yidhaahdo ama Claudio wiilka loo yaqaano reer Argentine. Wuxuu ku dhawaaqay heshiis inuusan ugu dari doonin kooxdiisa kubadda Argentine buu isagu ka imanayaa. 6dii bilood ee ugu dambeysay buu isagu heshiiskiisa gelayaa. Naadida ugu waaweyn baa u dagaalamaysa, Barcelona oo kale. Naadiga kubadda cagta ee City ayaase noqotay naadiga ugu dhow, sababtoo ah Barcelona uma tartami karto heshiiskan, sababtoo ah financial fair play ay la dhibaatoonayaan. Halka marka dharbaaxo weyn bay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta Blaugrana oo naadiga kubadda cagta Man City almost heshiiska laacibkan weyba bilowday markaasi. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool shalaytoola barbara bay galeen. Liverpool yacni dharbaaxa bay ku tahay kulankan. Maxay Arsenal faa'iido uga horta? Labaduba ani uma arkeynin faa'iido ay heleen oo City waa ku faa'iiday kulanka, sababtoo ah iyadoo aan ciyaarin koobkeedii aaday, kulamadeeda u baaqi yihiin, haddana farqigu lix dhibcood joogo, City baa ku faa'iiday. Liverpool haddii la yidhaahdo khasaare ahaan kaalin saddexaad bay gelaysaa, Arsenal faa'iidada labaad bay helaysaa, sababtoo ah Arsenal gurigeeda kumay ciyaareen. Ciyaar weyn bay soo bandhigtay, way dadaashay, waa sax. Qaybtii dambe fursado halisa lagu helo, laakiin Liverpool in kulankii Man United iyagu dhibcay soo lumiyaan, kulankana dhibco lumiyaan, waxa laga hadlaya wax caadiya maaha. Waxaan ka hadlaynaa koox ku ciyaareysa garoonkeeda. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool ma sahlana dhibcahan markaas in laga qaato, sababtoo gurigeeda ay ku ciyaarayeen. Halkan arrin baan dhigi karaynaa: nadiga kubadda cagta Liverpool waa lagaga ficnaa ama ay ku khasaartay marka la barbar dhigo fursadihii kale iyagu ay helayeen. Marka Liverpool chance muhiima ayay luminaysaa, isla markaana ma sahlana fursadihii iyagu ay heleen iyo siday u lumiyeen markaas. Marka waan arki doonaa. Greenwood su-aalo badan baa ka imanaya reer Man United iyo reer Barcelona, iyagu ay weydiinayeen oo ah suurtagal ma tahay inuu kusoo noqon karo. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo The Athletic lagu daabacay, falanqeynyaal badanna iyagu ay qaateen, islamarkaana luqado kala duwan ay u turjumeen. Qaar baa English ku turjumay, qaar baa Carabi ku turjumay, qaar Spanish ku turjumay. Greenwood mid ka mid a warbixinada sida Athletic lagu daabacay baan soo qaadan doonaa. Waxaa la yidhi horta Greenwood dhowr arrin wuu ku guuleystay, waxna waa u dhiman yihiin. In kubadda cagta ku dhawaad 2 sanaadi oo aadan ciyaarin ee aada dhibaatootid, xaalad nafsiyad aada geshid, naadigiisu ay ceyriso, maxkamad iyo dhibaato iyo rafaad uu galo, haddana lugihiisa uu marka uu ku taagnaado, mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa bay noqdeen. Laacib awooday in uu isagu xitaa mustawaha markaa marka la waayo garoomada isagu uu soo laabto. Dabcan saaxiibadiisii baa dacweysay, laakiin maanta waa soo noqonaya, gool fiican buu dhalinaya marka la barbardhigo Getafe, afar kale waa caawin waa sameynaya. Laakiin arrinta ugu cajiibsan waxaa lagu ammaanay waxay tahay key passka marka la eego garoon gudihiisu, isagoo laacib qad dhexe weliba 4-4-2 ku ciyaaraya beelada The Athletic, haddana qadka dhexe u dhow, haddana kooxdu sida uu la qabsaday kulanka saameyn u leeyahay, sida markaasi laacib lineup u yahay waa muhiim. Waxay ku ammaanaysaa oo leedahay wuu fakeray oo caatif ahaan uma fakerin oo qalbigiisa ma raacin oo caqligiisa buu raacay bay tilmaamaysaa, sababtoo ah haddii uu qalbigiisa raaci lahaa meel kale buu aadi lahaa ee ma aadi lahayn nadiga kubadda cagta Getafe. Getafe waa naadi dhib la-aana, cadaadis badan aysan ka muuqan, mushkilad badan aysan ka jirin. Sababtaas buu u doortay baa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Getafe. Sidoo kale waa naadi markaasi aan laga rabin Champions League inay markaasi ciyaarto ama horyaal ay qaado, iyaduna way ka yaraysa cadaadiska baa layidhi. Arrinta labaad ee banaanka garoonka waxyaabaha uu ku kasbaday waxaa ka mid ah taageeryaal badan in gabadhii soo eedeyneysay oo ama kufsi buu u geysan lahaa ama waa isku dayaba la yidhi, iyaduba ay u dhaxayso hooyada canugiisii ay tahay, iyadu gurigiisi ay joogto, buuq kale uusan jirin, uu awooday ama qoysku labada qoys ay awooday inay xakameeyaan, inay isku hayaan caruurtoodu, in lala taliyo, in iyadu ay ka fogaato social mediaha, in warbaahintu waalidii ay ku jirtay aysan mar kale samaynin, inay noqotay qof gacanta lagu hayn karo gabadha lafsadeedu. Taana waxay keentay markaasi in lagu ammaano koox markaa wiilka Manchester United ka tirsan. Markaa su-aal baa la iska weydiinaya marka ninkan laba arrin miyay dhici karaysaa? Barcelona miyuu aadaya mise Man United, mise wuxuu sii joogayaa Getafe? Waayo Getafe hadda waxay leedahay waa rabaa oo Lazio baan maqlay, Barcelona waaba markaas iyadoo albaabku way u taagan tahayba, Man United waa soo ceshanaysaa baan maqlay. Getafe waxay ku leedahay anaaba iibsanaya, marka ninkan cidna ma qaadanayso. Horta way uu ku saxsanaa Man United inuu ka tago, sababtoo dhibtan hadda dhacayso dhanba isaga eeda loo saari lahaa. Saas bay leedahay Athletic. Dabcan wixii Benzema baana sugayo xulka qaranka way adagtahay bay leedahay Ingiriisku, laakiin waqti buu u baahnaan doonaa laacibka. Laakiin su-aal kale baa jirta, miyuu bedeli doonaa bay leedahay xulkiisa markaasi oo uu aadi karaa xulkaas lahaan uu ka soo jeedo? Marka iyaduna su-aalo badan baa markaa ka imanaya. Markaasi adigu kooxdee baad is leedahay Greenwood? Ma Manchester, ma Barcelona, ma Lazio, ma Getafe uu sii joogi karaya? Meeshee ku habboon baad is leedahay? Marka Athletic waxay leedahay waqti kale haddii uu sii qaato mustawa wanaagsan buu soo bandhigi karaa, weliba xilheereed kale unbelievable bay ku noqonaysaa. Manchester United aad baa markaa loo weeraraya saaka. Markaad fiirisay pages-ka waaweyn ee website-yada ka warrama ciyaaraha, waxay leedahay Man United goormay laaban doontaa, heerka labaad u noqon doontaa? Waa su-aasha baa la isweydiinayaa saaka, wax kale laisma weydiinayo, waxaa la isweydiinayaa saaka Man United goormay laaban doontaa, heerka xigay u laaban doontaa? Imagine, ha intaa ka badan ma jiro. Man United goorma ayay laaban doontaa? Xaalka Man United 4 gool inaysan dhalin, dhibkaas waxuu noqday mid wargeysada waaweyn saaka lagu daabaco. Marka nadiga kubadda cagta United macalinkeeda Ten Hag ma garanayo inuu sii joogi doono in kale, laakiin haddana ma garanayo inay wax soo kordhin doonto xilka qaadistiisa, xitaa diridiisa. Yani xitaa haddii taa ay dhacdo xilka laga qaado, ma garanayo inay wax soo kordhinayo, sababtoo ah waanu tijaabinay wax kasta oo kuwaas. United marka cashir cusub bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay baad isleedahay adigu?